Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan. Hey, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga. Haye, maxaa cusub caawa? Caawa barnaamijka wuu ka xiisay xamaasad badan yahay barnaamijyadii hore. Maxaan saa ku iri? Waxaad aragteen hadalhayn baraha bulshada gilgishay ama ruxday 24kii saac ee ugu dambeysay oo ku saabsaneyd in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay u tanaasuleen beesha Mudullood, iyagoo weliba Mudullood ama Abgaal ka ordaya ceebtii ku dhacday 2016, iyagoo helay in ka badan 260 cod oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, haddana aysan cod helin aqalka sare iyo aqalka hoose laisku daraba. Waa beeshii ugu badneed ee xildhibaano noocaasa codod siiyaan, haddana ceeb ay ku dhacdo oo bannaanka ay ka joogaan kursiga, weliba loogu bedelay in weliba iyaga lagu handado kursiga oo xitaa naftoodii ay khatar gashay ama halis ay gashay. Raggii sidaa waa shireen. Caawa sirta inaan bannaanka keenaan rabaa. Sheekh Shariifow, raali noqo, waa soo jawaabtay, raali noqo. Xasan Sheikhow, raali noqo. Maxaan sirta u sheegayaa? Ma dembi ba? Maya. Waxaan rabaa caawa shiiqu horta warbixinta soo dustay, waxay usoo dustay aniga oo Cabdiqaadir Boosa iyo Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cabdulaahi Balwaan, wariyaha aan filayo haatan mid ka mid a wariyaasha ugu shacbiyadda badan baraha bulshada, kaasoo anigaba aan ku xiranahay. Cabdulaahi Balwaan iyo aniga oo Cabdiqaadir Boosa xogtaa waana la wadaagay oo ma soo way soo dusta, of course, laakiin waana lala wadaagay. Laakiin xogtu maaha mid aan shalay daraad iyo mid ka horreysaba aan helnay. Dadku waxay rabaan in runta lala wadaago. Xasan Sheekh markii laga badiyey iyo Sheekh Shariif labaduba waxay ku kulmeen Turkiga. Waxaan rabaa shiikha inaad u geysaan warbixintan. Anigu shiikaan taageersanahay, xaasha lilahi, shiikha inuu madaxweynaha soo socda noqdaan rabaa, laakiin shiiku waa nin xishood badan, aragti dheer, waa guulaysta ma jecla ilaa uu guusha arko. Laakiin anaa u hadlaya shiikha, wuxuu ka xishooda anaa u hadlaya. Isagii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kulmeen magaalada Ankara 2017kii, guushii Farmaajo kadib. Waxay warar hordhaca oo shacabka Soomaaliya ay helayeen waxay ahayd inay midkood loo tanaasuli doono. Anigu kuma hadal, anoo og kama hadal, Balwaanna kama hadal. Kadib guriga Cali Mahdi, Allah u naxariistay, ayay ku kulmeen. Garwadeen Cali Mahdi ahaa, waa dhinta, Allah u naxariisto. Waxaa la isku qancinayay midkii labadooda hoggaankii Hawiye ama midkii Mudulood noqon lahaa. Sheekh Shariif baa codki la siiyey, Turkina asaa lagu soo siiyey. Mar saddexaad, sababaha waan sheegi doonaa, Mudulood baa garwadeen ka ah shirka. Marka saddexaadna haddee waxay tageen deegaano badan oo hoos tagaa magaalada Jowhar ama Shabeellaha Dhex ka tirsan, iyagoo markaas shacabka shirib iyo ciyaar dhaqameed la ciyaaraya. Mudulood meesha ku kulma haddana oo Wacaysle ka maqaya. Markaan eeg, Xasan Sheekh waxaa laga tabanayaa dhowr wax. Anigu waxaan ahaa Xasan Sheekh 4 sano iyo bar uu dalka maamulayay ninkii xabadka u garaacanayay, Balwaanna sidoo kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ahaa 4 sano uu xilka ka degay tiimkii Nabad iyo Nolol ee cayayaanka hadda dhammaaday ee mataqaan dhulka galay, cayayaankii ma hayno, ninkii ay arki waayeen ee sunta ku ah Xasan Sheekh oo ah, annagana xabadka u garaacanayna, aniga iyo Balwaan. Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay, idinkana markhaatiya ka tihiin. Laakiin haddii Mudulood gogol isugu yimaad oo ay dhahaan anagu danaheena inta kuma jirto oo intay ku jirtaa, maxaan ku diidnaa annaga? Anaga Mudulood baan shal u hadleyne. Dantooda hadday gaaraan iyo mustaqbalkooda iyo ayatiinkooda hadday ka tashtaanna, annagana we have to agree, waa inaan iyaga ku raacno. Mudulood baa aaminsanahay, annaga isma aaminsanin. Xasan Sheekh maxaa lagu haystaa? Horta Xasan qaladaadka uu galay, Farmaajona waa galay, Sheekh Shariifna waa galay, laakiin qaladaadku waa labo, qaladaadku waa saddex, saddex aan iraado. Mid Soomaaliya laga galaa, mid qabiilkaa laga galaa, midna qofkaa galo isagay ku eg tahay, waxba dhagama gelin. Xasan intaas waa kala simaya Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Laakiin Xasan Farmaajo iyo Sheekh Shariif midda uu kaga liitay oo Muduloodna ay dhaheen, "War odayow, war maxaa dhacuu?" dhahay. Markii hadda la joogo Shabeellaha Dhexe, "War maxaa dhacay?" Horena waa u yiri, wax kale ma dhicinaa la yidhi.
Kow, maxaad Mudulood ka galabsata ma taqaan? Markaasuu dhaha maya. Ma xasuusataa daadadkii? Fiiri, fiiri, ma sheegi laheene, sheeka ku keenaa layidhi mugta. War Xasan Sheekhow, ma xasuusataa daadadkii Jowhar iyo Beledweyne ku rogmadeen in beelka carar darteed Abgaal iyo Mudulood lagama galo wax nabsi la yidhaa, lagama galo wax godob la yidhaa, mar bay kula sugaan. Fiiri, Abgaal meeqa sana, Mudulood meeqa sanay ka aamusnaayeen Farmaajo? Markii dambe hubkay qaateen. Finalka Mudulood waa kula hadlaa, laakiin marka kale dowladnimo ha xeeriyo, tolnimo ha xeeriyo, Soomaalinimo ha xeeriyo, waxuun buu xeeriyaa. Waa jiifa dadku ha dhahan, laakiin waxbuu xeeriyaa. War daadadkii ku rogmada Jowhar iyo Beledweyne markaad madaxweynaha Soomaaliya ahayd, safarkaagii Jowhar iyo Beledweyne farqiga u dhexeeya ma taqaanaa yidhi Xasan Sheekh? Mayuu yidhi. Waa taga labadooda. Mayaa la yidhi. Hiiraan waxaad la tagtay agab kasta oo ay bulshada Hiiraan u qalantay oo aad u geysay, waad ku ammaanan tahay, laakiin qabiilka orod adoo ah ayaad Abgaalkii iyo Jareertii iyo Gaaljecelkii ku dayacnaa Shabeelaha Dhexe, Jowhar aad salaan bes ugu tagtay. Hiiraanna raashini, cunno, saliid, wax walbaad geys. Qabiilka orod iyo qabiilkaagaa wax u wadaa ayaad ka ordaysay. Maantaad Mudulooda u baahan tahay, ka warnaa lagu yiri. Raalli ahaaduu yiri. Kow, labo, Shabeellaha Hoose fiiri, Muduloodka godobtooda inaan la gelin. Shabeellaha Hoose iyo Hawiyo dhanba annagoo ku hadleynaa layidhi Mudulood waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda, Madaxweyne Xasanow, siyaasiyiinta Hawiye ayaan ku hadlaynaa magacooda. Shabeellaha Hoose oo lagu xisaabin lahaa gobolka Banaadir, Hawiyena maanta maqaam u aan lahayd, ila laba gobol iyo wax ka badan baa maamul ah. Waad ku mahadsan tahay inaad Galmudug maamul sharciyeysan ka dhigtay, laakiin Shabeellaha Hoose ayaad tolkii iyo dadkii lahaa, inkastoo Raxweyn badan xanaaqayaan hadda yaala doodaa ma taagna, dadkii deganaa Hawiya u badan ayaad Koonfur Galbeed ku dartay, adigoo dad kale weji ka raadsanaya, kuwa adana ka ordaya. Xasan Sheekh Maxamuud, eeg, godob Mudulood iyo Hawiye aad uga tagta waaye oo ay jiilka dambe ku sheekaysan doonaan. Warayadana raalli ahaa wey, cimaamadu keenay Xasan, waa ku mahadsan yahay. Godob saddexaad, magaalada Muqdisho adigoo sameeyey Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug ayaad Banaadir ka tagtay. Maxaad uga tagtay? Ma waqtiyaa weys? Qabyo ma jirin. Waxaad wakti kale ma weyne, waxaad qancinaysa reeraha shisheeye in Banaadir oo Hawiye majority ku yahay iyo Mudulood aad maamulna u sameyn oo lagugu qabsan lahaa cod Daarood adigoo raadinaya iyo Raxan Weyn codkood ayaa dadkaagii kaga tagtay, codkiina waad ku weysay. Shabeellaha Hoose cod Daarood iyo Raxan Weyn iyo Dir adoo raadinayo ayaa dadkaagii kaga tagtay, iyagina codka waa kuu diideen. Saddexdaas godob ayaad ugu weyn. Marka Shariif intaas nagama geline, Muduloodna wax u qabay, Hawiyena wax u qabay, Soomaalina wax u qabay, Islaamna wax u soo qabay. War odagaa muu ku dhaamaa? Odag waa fadhiyaa Shariif asagoo koofidiisa dheerta. War ninkaa wax ima dhaamo, ninkaa wax badan waa iga fiicaya, wadaadna waay, waa tixgeliyay. Mudulood ninkaa iga weyn, waxaad soo go'aamisaanan ku raacaa. Waa kuma Sheekh Shariif? Marka Sheekh Shariif waxaan ahaa taageeradiisa, waxaan soo bilaabay waktigii maxaakiimta Islaamka oo Ilaahay dartiisa uu istaagay. Etoobiyaan la dirir, cid walba la soo dirir, dalkan difaaciisa madaxweyne ku guuleystay. Laba jeeraa madaxtinimada looga guuleystay, labada jeerna miiska wadahadalkuu fadhiyey, marna dagaal iyo carqalad iyo dhibna diyaar uma ahayn. Wuxuuna aaminsan yahay shiiku in dalka iyo dadka weli u baahan yihiin. Inta aaminsan anigu aan ka mid ahana inay muuqaalka sheergalaysaan rabaa. Marka waxaan rabaa, muxuu Sheekh Shariif uga jawaabay boostiyadii Cabdulaahi Balwaan iyo Cabdiqaadir Boos? Muxuu Sheekh Shariif uga jawaabay? Horta xogtaan ma ahayn shacabkaan rabaa inaan u sheego. Xogto hadday mid aan sal iyo raad toonan lahayn tahay, Sheekh Shariif boggiisa kuma soo jawaabeen wax ka yar 12 saacadood. Laakiin inuu hore ka soo jawaabo waxay ka dhigan tahay in xogtu wuxuun ka jireen. Shacabkaa u sheegayaa, adiga Safiye ah, Maxamed ah, Faarax ah, anigoo Cabdiqaadir ah, wax beena haddii lagaa qoro saacado kuma jawaabayso. Waxaa leedahay, waxaan wax beena meedii lagu soo qoro waaye, ka gudub. Laakiin Sheekh Shariif isagoo ka ordaaya xogta ma adigaa bixiyey, Adiga Balwaan iyo boos ma adigaa siiyey? Ayuu deg deg usoo jawaabay. Bal Xasan Sheekh uu guusha laga qaato ka ha jawaabo, ha jawaabo Xasan Sheekh shibu ka tahay, because Xasan Sheekh waa ku faraxsanya in la fashilay qorshahan. Laakiin Sheekh Shariif waa lagu fahmaa iyo wadaadka intaas horta ha loo sheego, waa lagu fahmaa wax Allah Soomaali wax kuma laha. War Farmaajaa gada ciidamo ku difaacayo, Mareexaan leeyahay, reer dalal, reer diini, waa lagu fahmaa ma jirto. Geeska Afrika, gobolka Soomaaliya iyo Muqdisho waa lagu fahmaa kama shaqeyso. Xogtan waxaa igula diriray tol aan ka soo jeedo Wacaysle la yiraa. Sirta maxaa u dhiibay? War aniga shacabka Mudulood iyo kan Hawiye iyo kan Soomaaliya meediyaha u shaqeynaa, habeen walbana halkaana usoo galnaa inaan shacabka ka shaafino warbixinta jirtay. Marka sheekha aniga kama xumaanayay boostigii aan soo qoray shalay iyo kii Cabdullaahi Balwaan uu soo qoray, saaxiibkay qaaliga halkaan ka salaamaya, inuu naqdiyo oo ridiyo oo beeniyo lama yaabaye, shaatigiisa kusii caddaanaya. Aniga ma sheegin ka taa shiikha, laakiin shiikow, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, adi iima sheegin. Ilaha sirdoonka aan ku dhex leeyahay Tolweyne aan ka dhashay, ani Tolweyne aan ka dhashay, waa Abgaal ama Mudulad, waa Tolweyne. Tolweynaha uma jeeda harta Abgaale ayaan ka dhex helay xogtan, waana midaan ku kalsoonahay. Haddee been tahana, shirkii Ankara ama Istanbul ma ahaa Turkiga aad ku yeelateen markii Farmaajo idinka guulaystay oo aad go-aan ku gaarteen, xogta waahay ma soo gudbiye? Cali Maadi, Allah u naxariisto, gurigiisa xogta ma soo gudbiye? Maya. Xogta haatan maxaa usoo gudbiye? Aniga horta waxaan jeclaan lahaa Xasan Sheekh, nin academic ah, intellectual ah, wax soo bartay, educated ah, dhan kasta looga dambeeyo, inuu tartamo. Weliba ninka Farmaajo uu ugu neceb yahay Xasan Sheekh waaye. Inuu tartamo oo guuleysanayo waa hubaa, laakiin tolka hadduu ku leeyahay hoggaanka halkaasaa noo ah, meel loo dhaafo ma laha. Sheekh Shariif, hambalyo, madaxweynaha xigabaa tahay, waan kugu hambalyeynayaa. Waxaanse raban lahaa ama jeclaan lahaa markan haddaa halkaa kaga gudba arrinta Mudulood, Habar Gidirna inay ku tawfiiqaan murashaxay isleeyihiin kani Habar Gidir madar kicis ama Heraab ama Hawiye ama Soomaali wax tari karaa, not inaad 10 iska dabayaacdaan. Haddii kale cuqubadii iyo dharbaaxdii Abgaal ku dhacday, iyagoo 250 cod wata, haddana diyaarada ay raaci waayeen, guryahoodii iyo banaanbax ka dhiga waayeen, ayaa ku dhacaysa Habar Gidirna. Waan hubaa waa qabiil weyn. Historyga hadda socdana waxa sameynaya waa nin Habar Gidir Rooble. Isaga dabcan waa iskale helow, ma soo sharaxaayo, nin mudan waayahay, nin codad badan hilla waayahay, laakiin halkaasuu ka dhintay. Qofka hadduu bahda ka dhintana waxba uma qaban kartid. Habar Gidir qabiil nala dhashay oo garabkeena ah waaye. Anigoo haddii tala lasoo jeedi lahaana, Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa tartamaya. Abgaal waa tashtay. Hadda waa laga yaabaa, maadaama sirahan aan bixinay, in Xasan Sheekhna soo tartamo oo wixii laga baxo oo shirki adaa fashilay, adaa fashilay laisku qabsado oo labadoodii iyo wixii murashaxa dhan soo tartamaa, waa laga yaabaa. Haddii dhacda hayla yaabin, waa ka hor dhacnay Shariifkana jawaabtiisa aa ujeedeen. Marka waxaan rabaa, Habar Gidirey, adiguna ku tawfiiq hal murashax. Haddaan iraa hebel ku tawfiiqane, ana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tawfiiqa idin dhihi lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tawfiiqa aragtideeda. Halkaa iyo Murusade aad baan u ammaanayaa, shacabka Murusade, beesha Murusade. Shacabka Soomaaliya maqli jirteen, laakiin Murusade dadkiisa waa shacabde. Shacabka Murusade sida Xasan Cali Kheyre ay ugu daba fayleen, oo aniga aanba aaminsanahay madaxweynaha soo socda inuu Xasan Cali Kheyre yahay, siday ugu daba fayleenna Murusade waxaa laga rabaa sidaas inay ahaadaan. Beelaha kalena waxaa laga rabaa inay Murusade ku daydaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaa nuxurka warka. Faahfaahinta heshiisyadan oo anigii Cabdulaahi Balwaan weli wax nooga dhiman yihiinna, habeen walba xiliyadan oo kale ayaad barteeda iyo mareegtadiisaba si toosa uga daalacan doontaan hadduu Eebba saamaxo. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska idin leh sidaa iyo nabad.